Sida la socotaan, magaalada wax ka maqnaa guddoomiyihii maxkamadda gobolku awooddu siinaysay inuu asigu dhaariyo ama uu asigu cid u soo wakiisho ayaa Arbacadii iyo Khamiistii iyo Jimcihii ka maqnaa. Maqnaanshihiisaas waxay keentay vacuum inaanu dhicin ayay keentay. Cidna Muuse nasiib wanaag Jimcihii gelinkii dambe soo carraba, habeenadii soo hoyday, iyadoo la yidhi dub ha loogu dhigo maanta oo bishu ay 20 tahay. Qodobka labaadee jirana waxaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo shalata ayana aanu daha furayni ayaa isla jiray. Waxaanan maqlayay saaxiibadeeda halkan imika qaarkood fadhiyaan in la farafaraynayo xildhibaanada. Waxay haysteen ilaa bisha 4teedii bay xildhibaanadu soo baxeen. Haddaanu farafarayno waxaa laga arki lahaa, intaasaa laga arki lahaa. Markay jamaacad Caynaashiyo Balmimi tegayeen ayaa laga arki lahaa mataqaanaynu farafarayno ama aanu kaga daba tegi lahayn. Markaa taasna waxaa ogaataan in aanaan waxba farfarayna si aanu maanta ugu dhignay aanu ugu dhig wasiir arrimo gudeed oo wax joojiyena aanu jirin, madaxweyne wax joojiyena aanu jirin, guddoomiye gobolo wax joojiyena aanu jirin. Qaar baa waxay idhahdeen guddoomiye gobolkaa laga bedelaya meesha. Weligaa xilma doona, xil lala soo doonto mooyaane. Soo ma garanaysid? Waxaan diyaar u ahay meel kastoo leegeeyo, diyaar baanu ahay. Haddii la yaa nasana waa nasanaya, awalba waan joogay. Soo ma garanaysid? Taasna waa taasoo wax ka jira ma jiraan. Xubnaha golaha deegaanka ee halkan fadhiya, xubnihiina 13-ka ah, laga bilaabo maanta oo dhaarta halkaa ku dhacday, waxaa ka tirsantihiin horta xukuumaddaa ka tirsantihiin, waxaa ka tirsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsantihiin. Ma aha maalintii aad ku jirteen campaign-ka ee afka xisbiga ku hadlayseen, ma aha maalintii ay tollaaydu jirtay, ma aha maalintii aa odhan jirteen xukuumadda caynkaasa, wasiirka madaxweynada caynkaasa, wasiirka arrimaha gudaha caynkaasa. Ma aha. Maanta waxaa ka tirsantihiin dowladdii dhexe, waxaa kasii tirsantihiin wasaaraddii arrimaha gudaha. Yaan laydi colaysiinin idinkii wasaaradda ka tirsanadeen. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay idinla shaqayso, idina waa inay diyaargarowdaan inaad la shaqaysaan. Haddii kale dee waxa weyn colaada ka dhex abuurin halka. Waxaa ku xigan kabkiinni baa ku xidhan, waxaa ku xigan mataqaana wax alla wixii awood aad doonaysa in laydinla qabto. Waxay ku xigan tahay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo badhasaabka. Waxay ku xidhan tahay wax kastoo hawlaa leedihiin arrimihii gudaha ay ku xidhan tahay. Idinkuna maanta waxa ka tirsan cudwi ka mid ah meel kasta ka soo bax arrimihii gudaha ka tirsanti. Waxaanu diyaar u nahay, anigoo afkii xukuumadda maanta halkan ku hadlaya, inaanu idin soo dhoweyno, inaanu idinla shaqayno, inaanu meel kastoo aad tidhaahdaan wax nagala qabto idinkala qabanno, inaanaan idii arag inay ka tirsantihiin xisbi UCID, xisbi Wadani. Labada xubneed waa xisbiga UCID. Waxa weeyaan maanta inaanaan idii arag iyo Kulmiye nooma kala tiidin. Xubnihiina halkaa waxaa ku arkaysaan xubnihii nooga soo baxay Kulmiye inay halkaa idin wada fadhaan, idin codeeyeen. Taana ha la iimaansado, xisaabta ha iimaansado mucaaradkii. Sidaa ogaada. Ya waxaynu doonaynaa kusoo khatimi hadalkeena barbarkay ka baxda waa bakeele qaleen. Inagoo gacmaha is haysana, inagoo mataqaana wada jira, inagoo Burco ah oo ay maanta idinku muujiseen wixii habeen hore laga sheegayey ammaanta ka saarteen magaaladii. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Ayaanu gacmaha isqabsanaynu ku hawda howlgelaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dadweynaha Burcana waxaan.